Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walbo aad caalamka iyo dunida inteeda kale aad kaga nooshihiin. Waxaana aad si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasuudi, muwaadin Soomaaliyeed oo wakhtigiisa u hibeeyey midnimada, horumarka iyo dibdhiska qarannimada Soomaaliya. Maantana waa maalin Axadda, 4ta bisha Januari 2026-ka. Barnaamijkeena maantana waxa uu yahay Stop Samaron, Ciise go back. Barnaamijkeena waa fariin iyo digniin si toosa ugu socota beesha Samaroon iyo beesha Isaaq oo dagaal soo noqnoqday ka wada magaalada caanka ah ee qadiimigana ah ee Saylac, kana tirsan gobolka Awdal. Haddaba dagaalka iyo xiisadaha soo noqnoqda ee u dhexeeya beelahaasi Samaroon iyo Ciise ayaa loo arkaa mid ka dhashay faragelin siyaasadeed oo ka baxsan danaha labada beelood. Aragtiyo badan iyo siyaasiyiin fara badan oo faaqida arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay tilmaamayeen in beesha Isaaq ay walwal weyn ay ka qaaday kadib markii SSC Khaatumo ay la wareegeen dhulkoodii, islamarkaasina u jihaysteen xagga iyo midnimo Soomaaliyeed, taasoo beesha Ciise aan idhaahday taasoo beesha Isaaq cabsi weyn kusii abuurtay, iyagoo wena walwal ka qaaday in ay mustaqbalka laga yaabo in ay lumiyaan dhulka istaraatiijiga ah ee gobolka Awdal. Haddaba si ay u xijisto deegaanada muhiimka ah ee marinbiyoodka Saylac oo leh muhiimad dhaqaale iyo mid istaraatiiji ah, ayaa la rumaysan yahay in dano siyaasadeed ay hurinayaan khilaafka u dhexeeya Samaroon iyo Ciise, labaduba ay beelo asal ahaan wadaagaan deegaanadaasi. Haddaba arrintani ayaa waxa ay tahay sirta iyo dhagarta ay beesha Isaaq ciyaartay, iyadoo tixraacaysa amaba ka faa'iidaysanaysa xigmadii gaamurtay ee laga dhaxlay Lenin iyo Marcos Ruushka, oo macnaheeduna ahaa divide and rule, qeybi oo xukun, waana riyada ay ku jiraan. Haddaba beesha Isaaq waa in ay ka waantoobaan isku dirka dadka walaalaha ah. Haddaba barnaamijkeena intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Tan intaa dib uu kulmi doono, beesha Samaroon waxaan leeyahay stop, beesha Ciisena waxaan leeyahay go back.
Isii naftaana koday oo damacaa eryaya urba jeclaan hurayne, ha aadin dhameel kaleeto.
Barnaamijkeena intaas ayaan kusoo afmeerayna. Tan intaan dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Isii naftaana koday oo damacaa eryaya urba jeclaan hurayne, ha aadin dhameel kaleeto. Isii naftaana koday oo damacaa eryaya urba jeclaan hurayne, ha aadin dhameel kaleeto.